Waana tartan aad iyo aad u fiican. Hadda ayuuna bilaabay. Haddii waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu guul Ilaahay noogu dhammeeyo.
Kuwii koobka qaaday meeshaasi ka soo baxeen, waxaan rajaynaynaa in aan siyaasaddaas oo hore loogu guulaysta hore u wadno.
Magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray tartanka iskuulada ee Somali School Championship, waxaana xiriirka Soomaalida kubadda cagta ugu talagalay in laga soo saaro kooxdii matali lahayd Somali School Championship African oo lagu qaban doono magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Waana tartan aad iyo aad u fiican. Hadda ayuuna bilaabay. Haddii waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu guul Ilaahay noogu dhammeeyo. Waa tartanka ay ku soo baxayaan ilmaha yarka oo macnaha ardayda dugsiga iskuulka, dhinacan in waxbarashada lagu baro, dhinacna ma aragtay ee kubadda lagu baro. Cunugii macnaha laga dhiso macnaha maskaxda iyo lugta, maskaxda iyo lugta, maskaxda iyo lugta.
Munaasabadda furitaanka tartanka iskuulada ee Somali School Championship waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, mas'uuliyiin ka tirsan guddiga fulinta iyo waaxda farsamada xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Ugu horeyn, halkan waa garoonka Injineer Yariisow oo ay ka dhacday xafladda furitaanka Somali School Championship. Waxaa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Maxamed Cali Ciise Ciro, isagoo guul u rajeeyey iskuullada ka qayb galaya ciyaaraha Somali School Championship 2023.
Inay ka soo baxaan ciyaartooy wanaagsan oo u qalma Soomaaliya grassrootkeeda, insha Allah. Tartanka ka qaybgalka iskuullada Pan Africa oo laga xulin doono, insha Allahu, ciyaartoydii ka qaybgeli lahayd. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliya muddadii gaabnayd uu joogay. Insha Allah wax badan inay hirgaleen. Waxaan rajaynaynaa in gobollada, insha Allahu, loo daadegayo sida ugu dhaqsiyaha badan oo barnaamijyo badanna laga soo qaban doono muddada qorshaysan ee dhow, insha Allahu, sida lagu ballamay xiriir kubadda cagta Soomaaliya la isla qaato.
Dhinaciisa waxaa halkan ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo guul u rajeeyey 25-ka iskuul ee ku tartamaysa tartanka iskuulada ee Somali School Championship 2023 ee ku qabsoomaya caasimadda Muqdisho. Wuxuu dhinaca kale sheegay in sanadaha soo socda tartankan la geyn doono maamul goboleedyada dalka.
Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe, haddii Ilaah yidhaahdo, dhammaan gobollada iskoolada ku yaalla o dhan inay ka wada qayb galaan barnaamijkan. Waxaana ugu talagalnay in ciyaartooy dhallinyaro ah oo yar yar laga helo. Horey ayaan u qaban jirnay. Waana macelinaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, wasiirka waxbarashada, Xildhibaan Faarax. Dhammaan waxaan leenahay marka wasaaradaha iyo midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo madaxda gobolka Banaadir dhammaantood waa mahadsan yihiin wada shaqayntaan ka wada shaqaynay iyo cabliska ka shaqeeya ciyaaraha. Dhammaanteen annagoo isu duuban waxaan rabnaa inaan helno dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo qaranada iyo fagaaraha ku metesha.
Isku soo wada duub, ciyaartooy badan oo ka soo baxday ciyaaraha iskuullada ayaa waxaa sanooyinkii lasoo dhaafay ay qayb ka qaateen qaramada kala duwan ee dalka, waxaana ugu dambeysay ciyaartooydii kusoo guulaystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsamay waddanka Ethiopia. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Injineer Yariisow, magaalada Muqdisho.